Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay furto waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Odayaasha dhaqanka deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen xirnaanshaha wadooyinka loo mara deegaankaasi ku qabtay duleedka magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada deegaanka iyo kuwa gaadiidleyda ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaashii kasoo qaybgalay kulanka, iyagoona codsi u diray dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay ku dalbanayeen in loo furo wadooyinka xiran ee loo maro deegaanka Garasbaaley.
Codsigaas oo ah waddada Afgooye iyo Xamar ka dhaxaysa ayaan hareeraheeda degannahay. Waddadii dhammaanteed waa xiran tahay. Awel waxaan raalli ku ahayn shaqaa socotay, hadda shaqadii waddada ma socoto. Saas darteed dowladda waxaan ka codsanaynaa waddooyinka dhinacyada ka soo gala oon isugu gudubnana in naloo furo, waddada Afgooyana naloo furo ilaa iyo intii shaqo rasmiya oo loo xiro oo lagu dul qaataa ay ka imaanayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad madaxda dalkan xukunta, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka mid yihiin, ka codsanaynaa waddada koowaad ee Afgooye iyo Xamar in naloo furo. Dukaamadii waa xiran yihiin muddo 8 bilood laamiga wixii saaray naga xiran yihiin, jid markii naga xiran yahay. Waddadiina waxay noqotay webi aan doon iyo buundo midna lahayn oon xagga iyo xagga looga gudbi karin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dowladda ka codsanaynaa waddada in naloo furo Afgooye, kuwa dhinacyada ka soo galana naloo furo. Markii shaqa timaad wixii culaysahoo yimaad oo waddo loo xiro waa aqbali doonnaa, laakiin hadda maadaama Ramadaan dhow yahay in waddooyinkaas naloo furaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaadi karno, ma gaarsii karno dhinaca kale ee laamiga, ma gey karno isbitaalka, ma gey karno Xamar. Waddadu waxay ka go'an tahay asluubta, ma lama mari karo, ma gaarsii karno ceelasha. Waa nasiib darro dhacday. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in nalku daawado. Haddii nalku daawadana waan hadalnay, waxaana rajaynaynaa codsiganaga in dowladdu jawaab cad ka bixiso oo shacabku ku qanacsan yahay, sababtoo ah dowladdu waxay shacab dowlad ku tahay shacabka. Shacabkiina waxay taagan yihiin dhimasho. Ninkii hadda fayriska caawa u dhinto ma qaadi karno, ambalaas ma imaan karto. Waa arrin aan caadi yahayn. Dalku waxaan aaminsanahay wixii aan soo marnay wax ka xanuun badan ayaa nagu dhacay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsi u soo jeedinayaa dowladda dhexe inay nagala soo gaaraan dhibaatadana haysata, nagala qayb qaataan, inay nala xanuunsadaan ayaan ka codsanaynaa. Weliba saacado ay nooga soo jawaabaan, maadaama aan nahay dadweynihii. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka. Intaas ka bacdi.
Gaar ahaan waddada weyn ee tabeelaha Sheekh Ibraahim, dadka halkan toban oo loo jeedo ah waxay cabasho ka yihiin waddooyinka xiran, waxayna cabasho uga yihiin waddadu inay dhisanto. Dadku aaday u soo dhoweeyeen. Hadda waan ognahay sababaha kalifay inay waddadu xirantay. Cudurrada jira iyo howlo badan oo iska jira ayay waddadu u xaniban tahay. Waxaan marka dowladda ka codsanaynaa, waddada xirnaanshaheedu wuxuu sababay waxaa la yihahda economic collapse, dhaqaalihii hoos u dhacay iyo caafimaadkiioo asaguna halis galay, cudurra awal deris nala ahaa iyo midka cusub ee coronavirus ama COVID-19 loo yaqaan.
Ka soo geshid dad macnaha dowladda ku raadgadanaya inay xataa lacag saa'ida naga qaadaan, waxay ku socota meelay ka socotaana garanayn. Waxaan doonaynaa dhibaatada ka jidha waddadan yay nagu fiirsan. Awal waa islahayn 10 sana ha xirraato, hala dhiso, ha ku qanacsanayn. Laakiinse waxaan la yaabano maskaxdayda geli waayey in waddadii oo xiran shaqana aysa ka soco loona soo soco iska xirraato, oo meesha laga furo xataa oo dadku isku taxleeyan ka socon ay iska xirraato, qaab ay ku xirantahan lagan maskaxdayda ka weynaad. Waxaan dowladda ka codsanaynaa waddada inay noo fudho, aan 100% ka codsanayna inay si dhaqsalo nooga soo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.